Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa mid mid u soo maray qaybo ka mid ah goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee gobolkan cagaaran ee Gabiley. Injineer Faysal Cali Xuseen oo markii kormeerkiisaasi soo idlaaday warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Waanu ugu bishaarayna dadka reer Somaliland. Waxaanu soo marnay Boorame iyo Togwajaale, xalayta waxaanu hoynay Gabiiley. Intuba waxay u socdaan si fiican, alxamdulilaahi, oo nidaam leh. Waxaa soo yeeraysa cabashooyin ku saabsan magaranaysaye xagga qalabka, laakiin waxaan idiin sheegaynaa maalinta hore waa iska taqaanay, waa lala kulmaa dhibaatooyinka, oo waxaa kaloo go'a magaranaysaye connectionka go'a marmar, equipment qaar baa istaaga, laakiin waa waxay cillad ay keentay qalabku, cillad dad gaara loogu jeeda maaha. Haddaynu inagu is-aaminin, waxba noqon mayno. Wayna horta markuu is-aaminaa, wayna ogaataana dadka commission ka shaqaynaya waa jaamacadihii baa jooga. Iminka halkan gobolka aan joogo ee Gabiiley ama magaalada Gabiileyba, goobaha tegey dadka haya alaabta kidhka qalabka waa reer bari, Burco Laascaanood bay ka yimaadeen. Hablaha badan baa ku jira. Markaa micnaheedu maaha hablahaas waxay ka socdaan Kulmiya ka socdaan maaha. Waxa weeye cilmigooda lagu soo doontay, aqoontooda lagu soo qaatay. Marka kuwa meelaha kale tegey, galbeedka fog iyo magaranaysaa hawdka tegina, waa caynkaas oo kale. Markaa dadka tashuushka laga daayo, oo kuwan samaystay golayaasha qabiilka ah ee jahliga, qofka soo jahilba soo geliya, warkooda ayaan la qaadanaya. Waxmatashiilka dad dowladdiina iyo dadkiina iyo shacbigiina waa la aaminaa. Qofku markuu mas'uul yahay, Ilaahay baa xilkaas saaray, Ilahay baa xisaabtamaya. Hadduu adigu khiyaamay, Ilahay baa la xisaabtamaya. Haddii kalena waxa annaga oo mucaaradka la xisaabtamaya. Laakiin ka daaya dadka tashuushka, ka daaya waa leedahay. Maantana waxa weeye tartan inoo dhexeeya ma jiro gobollada udhexaysa. Gabiiley, gobolka Gabiley ama degmada Gabiiley, hadday iska diiwaangeliyaan 20,000, 20,000-kaa kun waxay u qaybsamayaanuun intii musharaxiinteeda reer Gabiiley. Reer Hargeysa la tartami maayaan, reer Burco la tartami maayaan. Waxaa muhiimadu weeye inay doorasha inoo dhacda weye. Muhiimadu waxa weeye inaan dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya oo ammaanada loo dhiibay ilaalinaya inaynu keenaaba weye. Taa xoogga saara. Dhalinyartaa maanta musharaxiinta ah ee qaarkood garab taagan yihiin ee freshka ee maskaxda wanaagsana, kuwaasna codka siiya. Maanta idinkaa badan, dhalinyartaa badan, haweenkaa badan, waa inaad codka siisaan. Warya wax inoo qabanaya.
Geesta kale, murashax Guuleed Axmed Maxamed Guuleed Ciisood ayaa sidoo kale isaguna kormeero kala duwan ku maraya goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee deegaanada ku teedsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa deegaanada baadiyaha ahi amaba aan idhaahdee deegaanada miiga, qofba waa sida uu u yaqaanee, isagoo musharax Guuleed Ciisood bulshada ku wacyigelinaya in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan wakhtiga, ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ummaddayda, dadkayga, waxaan leeyahay yaynaan ka niyad jabin. 2 cisho ayaa durtaba inaga dhacay, labaa inoo hadhay. Inaynu ka niyad jabno maaha. Waxaan soo marnay goobo fara badan oo Ijaari ka mid tahay, oo Ilaaya ka mid tahay, oo Iteysi ka mid tahay, oo iminkana aan joogno magaala Farxaan. Waxaan mar labaad ku wacyigelinayaa ummaddayda inay kaarka qaataan. Waa laystirsanayaa maanta. Inaad adigu codkaaga iyo kartidaada iyo dadkaaga intaba inay kuu muuqnaadaan, kuu muujisnaadaan, inshaa Allahu. Weli waxaan ku guda jirnaa kormeerkii gobolka Gabiley. Deegaamo ballaadhan ayaanu soo marnay. Haddii aan la idhaahdo, waxaad arkayseen dumarkii oo ilmo yaroo 2 bilood jira sita oo aanu wacyigelintii u wadnoon kaarkii qaatan leenahay. Waxaad arkayseen iyadoo gawaadhidii ka buuxsantay oonu buuri cagaf ku sidno dumarkii. Haddaba waxaan leeyahay reer Gabileyow, ha ka caajisina, waa la istirsanayaa. Waa maalintii aynu cid walba ka adkaan karaynay, hadday tahay tu madaxweyne iyo hadday tahay tu baarlamaan iyo hadday tahay tu gulo deegaanaba. Inshaa Allaahu waxaan idinku wacyigelinayaa kaarka inaanu si fiican u qaadanno. Markaasaad u hiilin kartaa aniga, markaasaad u hiilin kartaa gobolkaaga, markaasaad u hiilin kartaa waddankaaga markaad kaarka qaadato.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.